Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu llahu tabaaraka watacaala: waqaala almala'u min qowmi fircawna atadaru Muusa waqowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka waaalihatak? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wainaa fawqahum qaahiruun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 127aad ee Suurat Lacraaf. Ilahay wuxuu leeyahay: waqaala almala'u, madaxyaweyntii waxay dheh oo min qowmi fircawna, Fircoon qowmkiisa ka ahaada, atadaru, ma ka tegaysaa Fircoonow, Muusa, Nabi Muuse miyaad ka tegaysaa, iyo wa qowmahu, qowmkiisa iyo tolkiisa reer Bani Israa'iil ah, liyufsiduu, say u fasahaadiyaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wayadaraka, Muusena uu kaaga tago adiga iyo cibaadadii adiga lagu caabudayey, iyo wa aalihataka, ilaahyadaada cibaadadii la caabudayey. Qaala wuxuu yidhi marka odagii Fircoon ahaa: sanuqatilu, waa aan laynaynaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyii, waana ka sheexaynaa ho waa ka xishoonaynaa ho waa ka indhalaabaynaa oo waa ka tegaynaa ho waa iska daynaynaa, nisaa'ahum, dumarkooda, wa innaa anaguna fawqahum, korkooda ayaan nahay, qaahiruuna, kuwii qasba ayaan nahay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lacraaf, si gaar ah qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Muuse markii uu u yimid Fircoon, wixii asaga iyo Fircoon kala qabsaday iyo wixii ka dhex dhacay. Waxaa noo dambeeyday iyadoo meel fagaaraa la iskugu keenay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo sixirowyadii, laguna tartansiiyey, sixirowyadiina meeshaas looga adkaaday iyo Fircoonkii watay, sixirowyadiina ay muslimeen, iimaankii iyo khayrkii iyo wanaaggiina ay qaateen, sujuudna ay la dhaceen, iyo Fircoonoo dadkii markii hore saxarada ahay markii dambena mu'miniinta isku bedelay, u goodiyey oo u cagajugleeyey. Cagajugleyskiina runtii waa uu ku sameeyo, dadkii waa uu laayey. Marka uu laayey dadkii marka hore saxarada ahaa laakiin Nabi Muuse raacay calayhi salaatu wasalaam oo mu'miniinta ahay, markuu baabi'iyey, reer Bani Israa'iilna ay dhaqan yihiin, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruunna ay dhaqan yihiin oy nool yihiin oy nabad qabaan. Markaasaa Fircoon waxaa la warramay golihiisii baarlamaanka iyo wasiiradiisii, waxayna ku gubaabiyeen inuu ka takhaluso oo uu laayo reer Banu Israa'iil, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruunna uu ku daro. Fircoonna markaas waxaa u muuqatay inuusa taaban Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Haaruun, reer Banu Israa'iilna laftirkooda uusana cayrin, uusan waddanka ka saarin, uusana baabi'in ayaa u muuqata, maadaama uu madaxweyne iyo boqor carrada ka yahay, shacabkiisa iyo dadweynihiisu mar walba inay bataan waa uu iska jecel yahay. Sidoo kale dana fara badan oo reer Banu Israiil ay ku qabi jireen ayaa jira, oo u badnaa xamaalka iyo shaqada lagu shaqaysan jiray reer Banu Israa'iil. Isagoo marka shacabkii iyo dadweynihii reer Banu Israa'iil inuu ka leexdo sidooda u daayay ayuu markaas garta, laakiin laga ilaaliyo faafinta ay faafinayaan dacwada tawxiidka iyo dacwada islaamka. Nabi Muuse iyo Nabi Haaruunna Ilaah yaaba ka ilaashanaho, kuwaas uma dhowaa karo, laakiin dadkii isaga la shaqaynayay arrintaas uma muuqane, waxaa u muuqatay inay isaga caraadiyaan kuna caraadiyaan reer Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu baabi'iyo. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaala almala'u, madaxweyntii waxay dhaheen oo min qowmi fircawna, Fircoon qoomkiisa ka mid ahaa, atadaru, ma ka tegaysaa Fircoonow, Muusa, Nabi Muuse miyaad ka tegaysaa, iyo wa qowmahu, qowmkiisa, oo ma dilaysid oo ma leynaysid miya, liyufsiduu, say marka dambe u fasahaadiyaan, fil ardi, dhulka Masar u fasahaadiyaan miyaad uga tegaysaa? Haddaad nimankan ka leexato, Masar kuma taqaano, dadka dhamay kaa hor keenayaan, boqortooyadaada ayay baabi'inayaan, dhulka ayay waxay usoo jiidayaan kharibaad iyo kharbudaad. Qolo walbo ayagu meel haystaahi meesha in ayaga laga qaaday waxay u yaqaanaan kharbudaad u yaqaanaan. Markaase waxay leeyihiin dhulka inay gacantaada ka bixiyaan ayay doonayaan iyo boqortooyadaada, kadibna dhulku waa qarrimaho, dhulku waa burburaho, saas kharibaada ugu sugan dhulka. Dhulkuna wuxuu ku nool yahay in aduu madax ka tahay. Oo wayadaraka, uuna kaa tago miyaad doonaysaa Muuse, adiga Fircoon ah, iyo cibaadadaada iyo wa aalihataka, ilaahyada aad caabuddo, cibaadadii la caabudayo inuu ka tago miyaad rabtaa? Haddaad ka leexato Muuse iyo reer Banu Israa'iil, waxaa dhici doonta inay dhulka Masar fasahaadiyaan, gacantaadana ka saaraan, cibaado adiga lagu caabudana, maadaama adugu aad rabbi noo aheedna, inay meesha ka baxdo ayaa dhici doonta. Asnaamta aad caabudana cibaado la caabudo markaasaa u dambayda. Qaala marka wuxuu yidhi, markii la guubaabiyey oo la caraadiyey oo la yidhi boqortooyadaadii waa aad weyneysaa, dhulkii Masar gacantaada laga saara, boqorkuna uu boqortooyada aada u jecel yahay.
Intaasna loo raaciyey cibaadadii adiga lagu caabudayey iyo ilaahyada adigu aad caabuddo cibaadadii la caabudayana meesha waa ka baxaysaa. Dhiigga ku kacay ninkii, waa uu xanaaqay. Ilahay marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Fircoon, sanuqatilu waa aan laynaynaa oo waa dilaynaa abnaa'ahum wiilashooda reer Bani Israa'iil, wanastaxyii waana ka xishoonaynaa oo waa iska daynaynaa nisaa'ahum gabdhahooda. Go-aankanoo horay mar uu u sameeyey ayuu dib u soo celiyey, oo ah in wiilasha la laayo gabdhahana la iska daayo. Nabi Muuse xilliguu dhalanayay arrintan waa uu samey jiray, waagii dambe arrintan wuu iska daayay. Markan wuxuu go-aansaday inuu haddana soo celiyo. Markaasu wuxuu yidhi, sanuqatilu waxaan dili doonaa abnaa'ahum wiilashooda, wanastaxyi waan iska daynaynaa nisaa'ahum gabdhahooda, wa inaa anaguna fawqahum korkooda ayaan nahay. Reer Banu Israa'iil ha ka cabsanina, kuwaan inay waddanka nagala wareegaan ha ka baqinina. Haddaan qibtiyiin nahay annagay noo shaqeeyaan, annagaa gacanta sare iskale, qaahiruuna kuwii qasbaaya iyaga oo iyaga muquunin ah oo u taliya ayaan nahay. Marka wax laga cabsado ma laha, kuwaani waa shacabkeennii. Wuxuu qalbiga u dejinaa nimankii madaxweynta ahaa. Qaala Muusa, Nabi Muuse marka wuxuu yidhi liqowmihi, qowmkiisi wuxuu ku yidhi, istaciinuu kaashada billaahi ilaahi subxaanahu watacaala, wasbiruu sabrana, ina alarda maxaa yeelay ardadu iyo dhulku lilaahi allay u sugnaatee, yuurisuhaa alla waa u dhaxashiinaa dhulka man yashaau ciduu doonaayo oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, waalcaaqibatu ciribta dambana lilmuttaqiina ayay u sugnaatay. Meeshaan dhib weynaa ka dhacay. Dhibkaas waa maxay? Waa laynta reer Banu Israiil wiilashooda la laynaayo. Habraha umulisooyinka ah ayaa waxay u shaqaynayaan Fircoon iyo ciidamadiisa. Markay maqlaan gabar fooleeba ama gabar ku ag foolataba, gabadhaas waxaa la fiirinaa ma wiilay dhashay mase gabaray dhashay. Haddii waxay dhashay ay wiil noqdaan, kuma yaqaano kaasi. Waxaa la geynaa qolada kawaanleyda ayaa loo geynaa oo kawaanka dadka ka shaqeyda madaxay marka ka goyhayaan. Arrintii marka waa dhib, dadkii waa dhalayaan, waa tarmayaan. Markaasaa markii nin wiil u dhashaba wiilkaas wuxuu noqonaa wiil laga takhaluso. Markay xanuunsadeen marka Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu sabarsiinaa reer Banu Israa'iil. Qaala wuxuu yidhi Muuse, Nabi Muuse, liqowmihi qowmkiisii reer Banu Israa'iilaha, istaciinuu kaalmeysta billaahi Allah kaalmeysta subxaanahu watacaala iyo cibaadada Allah ad caabudaydaan, wasbiruu sabrana oo dulqaata, maxaa yeelay ina alarda ardadu lilaahi allay u sugnaatee oo dhulka Masar ay ka mid tahe, yuurisuhaa alla waa u dhaxashiinaana ardada man ayuu dhaxashiinaya yashaau alla uu doonayo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Adinkaa dhulka laydin dhaxashiin doona. Waalcaaqibatu ciribta dambana lilmuttaqiina dadka muttaqiintahay u sugnaatay oo adinka ahe nimankan wax yaray adduunyada kusii kibrayaane iska sabra oo iska dulqaata. Qaaluu marka waxay dhaheen reer Banu Israa'iil, uudiinaa waa nala dhibay haddaan reer Banu Israa'iilna, min qabli an ta'tiyanaa intaada noo imaan ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa markaad noo timid kadibna waa nala dhibay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, casaa rabbukum waxaa Rabbigiin xaqiijiyey an yuhlika inuu halaagayo baabi'inayo caduwakum cadowgiina Fircoon iyo qibtiyiinta ah, wayastakhlifakum adinkana ou idinku bedelayo idin dhaxashiinayo fil ardi dhulka dhexdiisa, fayandura markaasna wuxuu fiirinaa Ilaahay subxaanahu watacaala kayfa tacmaluuna sida aad wax u camal fashaan oo u shaqaydaan oo wax u samaysaan. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu qoomkiisii ou sabarsiiyey, u caqli celiyey, wacdiyey oo waaniyey, qoomkiina ay yihiin qoom la dhibaatayna oo haddeertaan dhibaatooyin fara badan lagu bilaabay iyo cunaqabato fara badan iyo cadaadis fara badan iyo layn ilmihii laga laynayo, ewel horena saatan lagu samey jiro oo la gumaysan jiro oo la addoonsan jiray, ayay Nabi Muuse u yimaadeen waana u cawdeen, waa calaacaleen. Qaaluu marka waxay dhaheen reer Bani Israa'iil, uudiinaa waa nala dhibay Nabi Muusow haddaan reer Bani Israa'iilna, min qabli an ta'tiyanaa intaada noo imaan ayaa nala dhibay, oo wiilashan waa nagala ley jiray intaada noo imaan, oo waa nala gumaysan jiray oo waa nala rafaadi jiray, wa min bacdi maa ji'tanaa markaad noo timid kadibna waa nala dhibay, wax noo dhaqan lama arko, waa calaacal. Marka maxaan samaynaa? Qaala wuxuu yidhi marka Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, casaa rabbukum Rabbigiin wuxuu xaqiijiyey reer Bani Israa'iilow an yuhlika inuu halaagayo caduwakum cadowgiina qibtiyiinta ah, wayastakhlifakum idina dhaxashiinayo fil ardi dhulka dhexdiiso ou dhulka kuwii u hara idinka dhiga, fayandura markaas wuxuuna fiirina Ilaahay kayfa tacmaluuna saad u camal fashaan iyo waxaad samaydaan u fiirina. Iska sabra, kal allaa dhow, mar dhow xaalku waa isbedeli doonaa, cadowgiina waa la halaagaho. Ilaahay subxaanahu watacala arrintaas waa xaqiijiyey. Kadibna adinka ayaa dhulka laydin deji doonaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu fiirinaa saad wax yeeshaan markaas. Walaqad akhadnaa waxaan ku qabanay oon ku ciqaabnay aala Fircawna Fircoon ehelkiisiina bisiniina abaaro iyo wa naqsin dhantaal oo min athamaraati miraha laga dhantaalo, lacalahum yadakaruuna say u cibro qaataan oo u wacdisamaan.
Markii la kala degay oo goobtii lagu soo dagaalamay lagu soo kala adkaaday oo Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu ku guuleystay, ayna caddaatay inuu nabi Ilaahay yahay, Fircoon iyo ciidamadiisiina ay bareer u beeniyeen iyo kas iyo maak xaqii, dadkii xaqa raacay oo Nabi Muuse rumeeyey caleyhi salaatu wasalaam oo markii hore sixirooyada ahaana la laayey, reer Banu Israa'iilkii kalena cunaqabatadii lagu adkeeyey, awal hore la cunaqabatey jiray iyo gumaysigii iyo addoonsigii la addoonsan jiray loona sii raaciyey intaas wax kasii xanuun badan oo ah wiilasha in la laayo. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyana ay issabarsiiyeen iyo reer Banu Israa'iil, ayaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu ku salladay nimankii Qibdiyiinta ahaa oo Fircoon iyo ciidamadiisa ahaa waxyaabo ciqaabo ah oo rafaad ah oo Ilaahay wixii uu ku taageerayay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad akhadnaa, ay wallahi laqad akhadnaa, waa aan ku qabanay, aala Fircawna, Fircoon ehelkiisii waa ku ciqaabnay, bisiniina, abaaro, iyo wanaqsin, dhantaal oo min athamaraati, miraha laga dhantaalayo. Haddii ankay roob do-o beeruhu sidii la rabay usoo bixi maayaan. Maxaa saas loo yeelay? Lacalahum yadakaruuna, ay likay yadakaruu, say u wacdisamaan u cibro qaataan. Fa idaa jaa-athum, hadday marka u timaado Fircoon iyo Qibdiyiintii uu ka dhashay, alxasanatu, tii wanaagga badneed, qaaluu waxay leeyihiin: lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi tani. Wain tusibhum, hadday haleesho, sayi'atun, xumina, yadayaruu, waxay baasaysanayaan, biMuusa, Nabi Muuse, iyo waman macahu, Nabi Muuse ciddii maciisa ahaatay oo mu'miniinta ah. Alaa baraaruge, inamaa, in kala maane, daa'iruhum, baaskoodu, cinda Allahi, ilahay agtiisa ayuu ahaaday oo xag Alleh ayaa wax walba uga yimaadeen. Walaakina akharahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaas ma oga oo ma yaqaanaan. Fircoon iyo dadkiisu waxay ahayn dad belaysan, gaalo ahlu naar ah oo adduunyada iskula nool oo adduunyada ku kibirtay, kibir bini aadam kibro midkii u badnaana kibray ayay ahaayeen. Haddii marka wax wanaaga ay helaan oo aaran ay helaan oo loo barwaaqeeyo oo roob loo di'iyo oo beeraha daaq looga soo saaro iyo miro caafimaadna ay helaan iyo wax wan wanaagsan, guule iyo wax ay gaaraan, waxay leeyihiin arrintan mudnaan annagu aan mudannahay iyaa Ilahay nagu siiyey, Ilahay uga shukri maayaan. Haddii dhinaca kale la imtixaamo oo abaara lagu sallado, cudurra lagu sallado, guuldarro iyo wax lagu sallado, beerihii ay wax soo saari waayaan, wax dhali waayaan, waxay baasaysanayaan Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii mu'miniinta ahaa oo Nabi Muuse la jiro, reer Banu Israa'iil ahaa, oo waxay leeyihiin bele noogama horreyn ninkaa nabinimada sheegtay. Isbeddelka waddanka ku dhacay iyo cibaadadii Fircoon iyo keyrkii la caabudayey ka tegiddii laga tegay oo dadka qaar ay ka tageen oo ay wargeliyeen ayaa waxaan noolahay leeyihin. Ilahay marka wuxuu yidhi: faidaa jaa-athum, hadday u timaado Fircoon iyo dadkiisa, alxasanatu, xasanadii iyo tii wanaagsaneed oo ama barwaaqada ahayd ama caafimaadka ahayd, wixii un wanaagsan un, qaaluu waxay leeyihiin: lanaa, annagay noo sugnaatay, haadihi tani iyo arrintan wanaagsan annagaa mudan. Wain tusibhum, hadday asiibto Fircoon iyo dadkiisa, sayi'atun, xumaani hadday asiibto, abaar, cudurro, guuldarro iyo jab iyo dhibab hadday asiibaan, yadayaruu, waxay baasaysanayaan, biMuusa, Nabi Muuse, iyo waman macahu, Nabi Muuse ciddii maciisa ahaatay oo mu'miniinta ah iyo reer Banu Israa'iil ah, oo waxay leeyihin bele kuwaa noogama horreyn. Ilahay marka wuxuu yidhi: alaa baraaruga ee inamaa taa'iruhum, kuwan baaskoodu iyo waxa dhibaataho ku dhacay iyo wanaagga ku dhacahuba, cinda Allahi, alla agtiisu ka ahaaday oo wax Ilaahi subxaanahu watacala u qadaray waaye. Walaakina akharahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga arrinta. Wa qaaluu waxayna dhaheen: mahmah ta'tinaa, wax walba ood noola timaado, bihi asagaba oo min aayatin, aayad ah oo mucjizo ah, litasxaranaa, si aad noogu sixirto ood noogu indhasarcaado, bihaa aayadaba, famaa naxnu, anagu ma nihin, laka adiga, bimu'miniina, kuwii waxaas kuu rumaynaya. Fircoon iyo dadkiisii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ay la hadlaayaan, markaase waxay leeyihiin: sixiroo baa tahay, waxaad rabtaba keen, wax kasta oo aad keento, haddaad ankay cirka soo rujiday aada halkan keento, dhulka aad qaadee booska cirka geydo, wax walbood keento sixir waayay dhaheen, kaana rumaysan mayno, Ilaahay yaa isoo diray, rasuul Ilaahay yaan ahay, waa aayad Ilaahay, ma kaa yeelayno, ogaabay dheheen, waxaa rabta sameeye. Wa qaaluu waxay dhaheen Fircoon iyo dadkiisii gaalada ahaa Nabi Muuse iyagoo la hadlaaya: mahmaa ta'tinaa, wax walbood noola timaado, bihi asagaba oo min aayatin, aayad ah, litasxaranaa, saad noogu falaanfusho ood noogu indhasarcaaydo ood noogu sixirto, Bihaa aayadda aad sheegeeba, famaa naxnu anagu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwii ku rumaynaya. Mar walbaba kor iyo hoosba kuwii ku rumaynaya anagu ma nihin, hasukaana lugoynin. Laakiin waxaas waa wax ayaga u daran, inaysan nabiga rumaynin ayagay u daran tahay, adduunyadana u daran tahay, aakhirana u daran tahay. Laakiin waxba ma oga dadkaani, waa dad iska juhaala, waa dad Ilaahi subxaanahu watacaala uu lumiyey, waa dad waddadii xaqa ka bayray. Qofkana haddii Ilaahi subxaanahu watacaala uusan u qadarin inuu xaqa raaco, waxyaabaha nuucaana iyo waxyaaba lamida ayuu adduunyada intuu joogo iskaga warrama, aakhirana wuxuu noqonaa, Ilaahay naga badbaadiyey, dadka ahlu naarka mid ka mid ah. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.